Bismillahi raxmaan raxiim. Warkaa la qoraad sheegaysaa wax allaali wax ka jiray ma jiraan. Anigu cid kale eedeyn maayo, laakiin jaraa'idka soo qoray oo ah laba jaraa'id oo Somaliland Today iyo Waaheen, labaduba been aan sal iyo raad lahayn bay ka qorayaan, waana waxa ay caadaysteen inay dalka iyo dadkaba ay been had iyo jeer ka qoraan. Waxa aan ku caddaynaya kaarkayga waa kaa, waad aragtaan. Labadooda beentan iga qorayna sharciga ayaan la tiigsanayaa, looyar baan qabsanayaa, maxkamad baan la tiigsanayaa labadoodaba, waad arki doontaan haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxaa jirtay mas-uuliyiinta gobolka Awdal inay komishanka ka cawdeen oo qaabkay wax u wadeen kaadh qaybintii. Ma la saxay waxyaabihaad ka cabanaysay?
Horta meel ay shaqa taalo dhaliilo way taallaa, waa la wada hadlay, cabasha way jirtay, waa la wada hadlay. Arrintaasi waa arrin haddaan mas-uuliyiin nahay anagii komishinka ayay naga dhexaysay oon ka wada hadalnay wixii jira. Meel ay shaqa taalo bayna cabashada taallaa, laakiin anu waxaan ku eekahay maanta inaan sharciga la tiigsan doono jaraa'idka caadaysta inay ummadda shacbiga ay been ka sheegaan ee qarandumiska ay Somaliland Today u horreysay. Waa jaraa'id been ummadda ka abuura, idinkaana ka marakacaya maanta. Waa qof bay shakhsiyaddiisii iyo magaciisii ay ku gafeen, waana waxaan sharciga kala tiigsan doono.
Mar haddaanan dalkaba joogin, yani muxuu ahaa dee cabinetka, muxuu ahaa wasiiradana ka mid maan ahayn, dalkaba waan ka maqnaa, dowladdaba ka mid ma ahayn markii la isdiiwaangelinayo, wasiir maan ahayn anigu. Therefore dee meesha uu ka keenay muxuu ahaa kaadh buu ku laba celiyey ninkan. Journaal kale waa in la weydiiyaa. Hay-adaha sharcigana waxaan ka codsanayaa inay muxuu ahaa journaalka muxuu ahaa waxaan daabacay dee way arkayaan inay muxuu ahay dhowr jeero horaanu arkaynay, ma ogtahay, oo qolooyin iska soo muxuu ahay wax iska qorqoray oo yani agaasimaha guud iyo muxuu ahay wasiirkaa isku dhacay saxiix buu ka joojiyey. Dee waaba nagu gudbinay hay-adaha sharciga, meel tallaabo ay ka qaadeenna ma ogi, ma hayno weli magara. Marka dee ma aqaan, saxaafadduna dee waxay leedahay ethics, anshax bay leedahay. Ethicska saxaafadda in lagu xadgudbo maaha. Hadii lagu xadgudbo muxuu ahaa wasaaradda warfaafinta iyo hay-adaha muxuu ahaa xeer ilaalinta iyo muxuu ahaa CID daba waxaan muxuu ahaa odhan lahaa dee saxaafadan iska noqotay muxuu ahaa dimuqraadiyaddu maaha noocan. Ninka suxufiga waa inuu qoraa war uu hubo oo uu sourcekiisii hayo, waa inuu qoraa, laakiin ma aha inuu mala awaal iyo been muxuu ahaa iyo joornaalkaaga ha lagu iibsado inuu dadka iskaga eedeeyo ama cambaareeyo. Aad baan.
Markaa ma la tiigsanaysaa hay-adaha sharciga kuwa noocaa qoray?
Wallahi horaabaan ula tiigsanay qaar oo waxay dee weli laga soo qabtay garan mayno oo ma hayno. Marka dee waa la wada akhrisanaya waxaan, hay-adaha sharciguna way akhrisanayaan. Marka ay muxuu ahaa shirkaygan jaraa'id iyo hadalkaygan ay maanta maqlaan iyo xaaladdu muxuu ahaa siday tahay iyo inay waxaanay been abuur yihiin, dee tallaabo toosa inay ka qaadaan wey, because muxuu ahaa dowladdu ma aha inaan anigu yani shaksi ahaan maxkamad intaan tago dee kiis furto, dee taasi ma noqonayso. Waa in la ilaaliyaa muxuu ahaa anshaxa iyo ethicska saxaafadda. At the same time yani maaragtay dee wasiirada muxuu ahaa dee layskaga xadgudbay, wasiirada halkan muxuu ahaa ku daawacanan arkayo dee sida madaxweyne ku-xigeenkuba usoo qaatay bay kaadhkooga u qaatay, waa ninkii joogay dee. Laakiin anigu dee gaar ahaan ma joogin, wasiirna maan ahayn, dalkana waan ka maqnaa, ismana diiwaangelin. Haddii imika layga qaadayo la diiwaangelinayo baan codayn karaa, laakiin maba codayn karo. Waaba intaa.